Asxaabay, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaa laga cabsi qabaa inuu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida. Shalay waxaa tegay magaalada Moscow ee dalka Russia madaxa CIA da ee Mareykanka, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Wuxuu u sheegay fariin ayuu u gudbiyey ku saabsan taageerada, muxuu ahaay, Ukraine Ingiriiska oo siinayo Ukraine, iyo in dabcan ay ku jirta fariin kaloo handadaad ah oo Putin loo dhiibay. Isla markii oo ka degay madaxa CIA da Moscow, waxaa la kiciyey diyaaradaha ama diyaaradda la yiraahdo emergency ee lagu qaado madaxda sirdoonka Russia iyo guud ahaan madaxweynaha. Sababtoo ah waxaad la socotiin, daawadayaal, in dowladda Ingiriiska ay tiri waxaan taageeraynaa ciidamada iyo howlgalka ee wadda Ukraine ee ka dhanka ah Russia. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana wuxuu yiri askariga Ukrainiyaanka ee dhinto waxay la mid tahay askari British oo dhintay. Marka waxay ka taageerayaan dhanka daroonka, la talinta iyo farsamada ayay ka taageerayaan. Waxaa kaloo taageero u fidiyey Ukraine Faransiiska iyo Jarmalka iyo Yurub oo dhan. Marka madaxa CIA da markii uu tegay Moscow, markuu tago la kulmay madaxweynaha Russia Vladimir Putin, isla markii waxaa la kiciyey diyaaradda emergency la yiraahdo ee madaxda Russia qaado iyo sirdoonka ee Ruushka. Dhanka kale Mareykanka isna wuxuu kiciyey diyaaradda la yiraahdo Fleet, muxuu ahaay, Doomsday, diyaaradaha la yiraahdo khiyaamaha ee Mareykanka ayuu kacshay isna kuwa shan xaba, halkaasoo dhanka meelaha lagu sameeyo nuclearka iyo warshadaha nuclearka ayuu dul heehaabiyey, isagoo ka baqaya in Ruushka ay wax kusoo tuuraan. Haddii Ruushka ay wax kusoo tuuraanna isna uu u jawaabo. Ruushka beddelkiisa wuxuu sameeyey, wuxuu diray diyaarad drone ah oo ku xiran yahay bam, waxayna ku dhacday Jarmalka, gudaha Jarmalka meel suuq ah. Nasiib wanaag ma aysan qarxin diyaaraddaas. Haddii qarxi lahayd, dad badan oo Jarmalka gudihiisa joogo ayaa ku baabi'i lahay. Meel ganacsi oo suuq weyn ayay ku tuureen diyaaradda, mana aysan qarxin, laakiin wariyaashu waxay soo tabiyeen inay sida loo soo tuuray ay tahay dronetaas, diyaaraddaas droneta ee ku xirneyd gantaalka uu ku xirnay. Marka waxaa jirta marka cabsi weyn oo laga qabo. Ruushka hadda wuxuu qorsheynayaa inuu toos u weeraro Jarmalka. Wuxuu kaloo qorsheynayaa inuu toos u weeraro Ingiriiska, maadaama Ingiriiska uu yiri waxaan taageeraya Ukraine. Marka waxaa moodaa fariinta shalay ee madaxa CIA da oo waday inay ahayd cagajugleyn iyo handadaad la handadaya Russia, iyo in loo dhiibo fariin ah inuu joojiyo Putin waxa uu wado. Maxaa yeelay Putin shalay wuxuu rabay inuu ku dhawaaqo dagaal, inuu ku dhawaaqo rabo inay Yurub dagaal gashay, isna uu bilaabayo kowna uu ku bilaabayo dagaalkaas Ingiriiska iyo Jarmalka. Marka hadda waxaa la geliyey heegan ayaa la geliyey Ingiriiska. Dhammaan wakaaladaha wararka iyo joornaalada waxay qorayaan dadku inay soo gataan cuntada ku jirta gasacyada sida malaayga iyo digirta, caanaha iyo biyaha in guryaha la dhigto. Maxaa yeelay sida hadda oo Ingiriiska yeelayo ama ku dhawaaqista oo sameynayo ah dadka inay cuntada soo gataan iyo guryaha soo dhigtaan, waa sidii uu sameeyey dagaalkii labaad ee dunida, markii Hitler oo weerarka kusoo qaaday oo go'doonka la galay oo Jarmalka ilaa iyo Faransiiska iyo dhulkan Belgiumka oo dhan dagaalku isqabsaday oo Faransiiska la qabsaday. Marka waxaad dareemi kartaa saansaanta socoto iyo xaaladda socoto. Runtii Ingiriiska shaki kuma jiro inuu dagaalkan dhexda ka galay, Jarmalka inuu dagaal dhexda ka galay shaki kuma jiro, Russia inay bilaabeen dagaalkanna shaki kuma jiro. Marka khasaaraha intuu noqon doonaa, sidoo noqon doonaa, dagaalkii Bariga Dhexe ma ka ballaaran doonaa? Runtii waxaa shaki weynaa la muujinaa dhinacyada. Dhanka Maraykanka diyaaradaha qiyaamaha ayuu heegan gashay, Russiana waxay gelisay heegan diyaaradda la yihahda emergency ee madaxda ay qaado. Marka cabsi weyn ayaa jirto oo labada dhinac ah iyo runtii abaabulaa socdo. Ruushka wuxuu wadaa mobilization oo ku sameynayo dadka shacabka, uu leeyahay qoryaha qaata, waayeelada wuxuu leeyahay bastooladaha qaata, qoryaha qaata, caruurta la leeyahay ha qaataan qoryaha si askartiisa oo keed u gashto. Marka markasta saasuu sameeyaa. Marka Yurub dagaalay gashay, laa shaki waaye. Jarmalkana go'doon uu galaa, Ingiriiskana go'doon uu galaa. Dadka Soomaalida marka ay ku nool Jarmalka iyo dadka Soomaalida ee ku nool UK, guud ahaan Ingiriiska, cabsi weyna hadda soo wajahday, iyo kuwa Faransiiska ku nool iyo Yurub oo dhan.
Maxaa yeelay khataraa soo socota, daawadayaal. Marka fariintan waxaa rabaa inaan u diro dadka Soomaaliyeed ee ku nool Yurub inay dhammaantood ay heegan galaan oo cuntada iyo raashinka ay guryaha soo dhigtaan oo difaaca galaan. Maxaa yeelay mar haddii dagaalkan uu qarxo, Putin wuxuu qorsheynaya inuu maalmahan ku dhawaaqo oo dagaalka bilaabo. Mar hadduu dagaalka bilaabo Putin, go'doona la galay, meel laga bixi karo iyo wax soo geli karo ma lahan, qof suuqa inta aad cunto doonan kara ma lahan. Sidii hadda gantaalada ay ugu dhacayeen gudaha Iiraan iyo gudaha Israa'iil oo kale si ka daranay noqone. Marka xaalad khatara soo socoto. Dadka Soomaalida waxaan ku dhihi lahay ee ku nool Yurub ku nool, muxuu ahaay, ama Jarmalka joog ama Faransiiska joog ama Ingiriiska joog, waxaa la rabaa, ama Talyaaniga joog, heegan inaa gashiin oo waxa aad diyaarsan kartaan diyaarsataan, guryaha dhigataan ood la socotaan warbaahinta iyo wararka ee lasoo tabinayo iyo sida ay wax yihiin ayaa la rabaa. Maxaa yeelay maalmaha soo socdo Yurub dagaal ayay dhexda ka gelay oo runtii adag tahay in la saadaaliyo sida uu ku dhammaan doono iyo waxa uu noqon doono. Waana dagaalkii saddexaad ee dunida. Mar haddii dagaalkii saddexaad ee dunida la yidhaahdana, waa fahmi kartiin, daawadayaal, saameynta uu keeni karo iyo khatarta iyo baaxadda uu yeelan karo. Marka intaasaan raba inaan idin sheego, inuu ogeysiiyo. Dagaalkan 2 bil ilaa 3 bil ka hore laga sii digayay. Shalay raba inuu ku dhawaaqo, muxuu ahaay, Vladimir Putin, laakiin madaxa CIA da Maraykanka ayaa kasoo dhex galay oo fariin handadaada u keenay, dib uu u dhigay. Maalmahan uu qorsheynaa, mar hadduu ku dhawaaqana waa soo u bilowda dagaalka. Marka daawadayaal, Soomaalida Yurub ku nool, la socda wararka iyo meelaha aad joogtaan waxa ka socdo, ishiinu ha koreyso. Intaasaan idin leeyahay. Runsheeg haddaa ku cusub tihiin channelka, subscribe gareeya, videogana meel dheer gaarsiiya, aragtidiina qaybta hoose commentiga kusoo qora. Inta aan isku arkeyno muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaan idiin rajeynaa khayr, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.